Dagaalka ay ku kala tageen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaan xog kaga hayaa, sidoo kale sidoo ku yeeshay awoodda uu ku maamulayay 5 sano iyo bar oo madaxweyne Farmaajo xilka hayay. Haddaba awoodda sidoo ku helay, dadkii Farmaajo saaxiibta lahaa suu ku gooyey, siday ku kala tageen, macluumaad fara badan ayaan kaga haya. Balse intaa muuqaal gudan wax ka codsanay laa saartii, sidoo kale channelka subscribe noo dhahayd, kana mid noqotay saaxiibada joogtada ee halkan macluumaadkan ku wadaagno. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo baxay khilaafka ku kala tageen madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda ahna saaxiibkii weynaa ee Fahad Yaasiin soo dhistay doorashadii 2017. Laakiin waxaa la helay xog Fahad Yaasiin inuu awoodda markii hore 5ta sano iyo bar uu haystay madaxweyne Farmaajo xilka uu isagu lahaa maamulayay, dad badan ku dulmiyey. Laakiin ugu dambeyn madaxweynuhu kalsoonida uu siiyey uu fahmay keliya markii doorashadii 2022 looga adkaaday. Haddaba 5 sano bar ee madaxtooyada soo joogeen, tacadiyo badan iyo awood badan ayuu sameeyey ninka la yihahdo Fahad Yaasiin. Inkastoo hadda laba waddo ay kala raaceen, Fahadna oo tiim Heybad Qaran wato, Farmaajona oo dhinaciisu socdo, haddana waxaa soo baxday khilaafkaas halka uu sal ku hayay. Marka hore madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa markii laga adkaaday dalka isaga tegay, Fahad Yaasiinna waa uu baxay. Laakiin ugu dambeyn doorashadii Puntland ayay laba dhinac isku qabteen. Farmaajo ayaa soo jeediyey in doorashada Puntland faraha lagala baxo, laakiin Fahad Yaasiin ayaa lacag 3 milyan oo dollar ku bixiyey inuu soo dhiso ninka la yidhaahdo Guuleed Saalax Barre, oo hadda Heybad Qaran ay ka tirsan yihiin, inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland, laakiin waa laga adkaaday. Doorashada madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyey in faraha laga qaado, Puntlandna ay dooran doonaan mar labaad madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, taasna ay caddaha. Laakiin ninka la yidhaha Fahad Yaasiin waa uu diiday. Isagoo magaca Nabad in Nool ama magaca madaxweyne Farmaajo wata ayuu halkaasi lacag geeyey, laakiin waa laga guuleystay. Marka doorashadii waxaa la isku qabtay dhici rabtay Galmudug oo sanad iyo bar ka hor la iclaami, laakiin dib u dhacday, isagoo doonaya inuu soo dhisto musharaxa Liban Shulub, laakiin Farmaajo ayaa diiday oo arrintaasi ka agajeedna yiri hala Galmudug qof u sharxi mayna, suga. Doorashadii kale ka dhacday Waqooyi Barine waa looga Fahad Yaasiin wuxuu dhisanayay Cabdirasaaq Khaliif oo hadda xisbiga Heybad ka mid ah, laakiin waa looga guuleystay iyadana. Deeta shirkaasi kadib madaxweyne Farmaajo ayaa shir isugu yimi dhammaan tiim Nabad Nool oo ka dhacay wadanka la yidhaahdo Qatar oo deganaansho ka haystay madaxweyne Farmaajo. Markii la iswareystanay waxaa halkaas ku qabtay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.